Ka ganacsiga qudaarta ayaa saameyn weyn ku leh nolosha bili-aadanka, iyagoo dad badanina ay ku tiirsan yihiin. Sida warbixintan magaalada Hargeysa inooga soo diray waryaheena Faarax Yemeni oo suuqa magaalada Hargeysa booqasho ku tegay.
Halkani waa Hargeysa oo caasimad Somaliland u ah.
Muddooyinkii dambe waxay ganacsatada qudaarleyda suuqyada Hargeysa ay sameeyeen horumar marba marka kasii dambaysa, taas oo ay kula tartamayaan suuqyada magaalooyinka waaweyn ee Geeska Afrika. Waxayna ganacsatadu sheegeen in qiimo dhac ay u keeneen qudaarta dalalka jaarka laga keeno. Taas beddelkeeda waxay codsadeen si dalagyadooda ay u horumarto in la hakiyo qudaarta dibadda Somaliland laga keeno. Gudoomiyaha ganacsatada qudaarleyda Hargeysa ee loo soo gaabiyo magaceeda Iidaan, Cabdifataax Axmed Maxamed, ayaa ka warbixiyey caqabadaha hortaagan iyo horumarka ay ka sameeyeen ka ganacsiga qudaarta iyo waxyaabaha ay hiigsanayaan.
Sababta aan u aasaasnay ururkan Iidaan waxaa weeye inuu ka shaqeeyo arrimaha bulshada ee muxuuaha ee aasaasiga ee dadka ku ganacsada suuqyada magaalada Hargeysa, gaar ahaan dadka ka ganacsada qudaarta. Marka ururkan waxaan u aasaasnay inuu noqdo muxuu ahaye connectionkii isku xidhi lahaa iyaga iyo dowladda, iyaga iyo muxuu ahaye maamulka ururka iyo dadka mujtamacee kale ganacsatada. Marka muddooyinkii ururkan iminka u aasaasnaa waxaa weeyaan muddo 5 sannadood iminka madaxa la sii gelaysa. Iskaashadaan oo dhexdoodu ay isku xidhmaan oo kooda baahan iyo kooda muxuu ahaye dhibaata ku timaado intaba ay ka warhayaan. Waxaa kaloo ururkani ka shaqeeya in waxyaabaha qaranka ku yimaadee yacnii culaysee soo food saara inay qaybtooda ka qaataan, kaalintoodana ay ku leeyihin. Walba kolley meel baanu ka bilownay, maantana meel baynu taagannahay. Duniduna imika waxaad mooddaa inay muxuu ahaye iminka ay u guurayso yacni casri, teknolojiyaddu ay casrina gaadhsiinayso. Marka waxyaabaha iminka aanu doonay inaanu soo kordhino waxaa ka mid ah in aanu samayno adeeggii oo muxuu ahaye si online loo bixinayo. Oo awal waxaanu ku arki jirnay dharka iyo elektroniga, laakiinse waxaanu doonnaa iminka qofku isagoo adeeg delivery inaanu bixino, qofka oo gurigiisa joogaa inuu dalban karo amba 5 kiilo baradha iyo 10 kiilo basala, gaadhigii oo u wadaa inuu guriga hortiisa ugu geynayo. Wixii kharashe markaa intaasi ay noqoto inuu ka soo qaadayo. Taasaan iminka doonaa insha Allahu tacala inaan u guurno adeegga online-ka. Koley lafteeda waxay noqon doontaa in maadaama magaalada Hargeysa ay ballaaratay, in adiga oo jooga xaafadaha ugu dambeeya aad heli karto muxuu ahay waxaad uga baahantahay oo qudaara suuqi, intii aad soo lugowlayd, wakhti aad lumin lahayd. Waxaanu doonaa insha Allahu tacaala qof waliba inuu gurigiisa ku helo telefoon iyo muxuu ahay qofkii aan muxuu ahaye bogga iyo social media aan geli karahayna inuu by telefoon ku dalbado, bartiisa loogu keeno, kharashkii oo muxuu ahaye ka naasilan iyo weliba adeeg delivery aanu saa ugu bixinno. Horumarka aanu muxuu ahaye iminka aanu gacanta ku hayna insha Allahu tacaala ayaan dhow aanu shaacin doonaa iyo ka mid taasina.
Kinsi Gaabush waxay sheegtay inay horumar ka gaartay ka ganacsiga qudaarta, iyadoona wasaaradda beeraha Somaliland fariin u dirtay.
Dee raggii wixii wax beertayba niyajab baa ku dhacay markii wixii walee soo go'ay ee khudradaya iyo nooc wale ahba dee badhayse ay kaga dhaceen, nin waliba dee gabadh lacag sidato baa bisar ugu rushaysay.
Sacad Cabdi Ibraahim oo ka mid a ganacsatada qudaarleyda suuqyada Hargeysa ayaa sheegay in qudaarta ay iibiyaan ay badankoodu kasoo go'do beeraha Somaliland.
Haddaan usoo taabtana waxaa ka mid a kaabashka oo kale, imanka dalka weeyaan inta ugu badan, xabuubta sidoo kale, muxuu ahaa khudaarta kale iyaguna la idhaha vegetables-ka ee fruitka iyo ay kamid yihiin, muxuu ahaa koostada iyo waxyaabooyinkaasi ay kamid yihiin waa dalka.
Daahir Cabdulaahi oo ka mid ah ganacsatada qudaarleyda waxa uu aaminsan yahay ka ganacsiga qudaarta in ay baraka ku jirto.
Had iyo jeer ale qudaarta way ducaysantii baa la yidhahdaa. Markaa waxaa jira ducadaa ka markaa ducada aawadeed ayaan ku.
Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.